Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mar kale waxay noo tahay farxad weyn oo haddii aan bahda howlaha guud aan dareemayno in wasaaradda howlaha guud shaqadii laga rabay ay hayso. Waxaan mahaddaas iska leh Doctor Cilmi iyo hogaamintiisa siga iyo agaasimayaashiisa. Maanta programka runtii aan u taagannahay oo National Housing Policy-ga haddii la fuliyo waa runtii wax oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah waaye. Housing policy-ga wuxuu wax weyn ka tarayaa ama uu si ballaaran wax uga tarayaa arrimaha la xiriira caafimaadka, wuxuu wax ka tarayaa nabadda iyo stability-ga, iyadoo meesha uu ka baxayo magaalooyinka sida khaldan u fidaaya ama dhulka oo la isku haysto. Wuxuu wax weyn ka tarayaa arrimaha bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale nolosha oo maalinlaha ah ayuu wax weyn ka tarayaa. Marka siyaasadani waa runtii siyaasad aad iyo aad muhiim u ah. Runtii sida la sheegay waa siyaasad loo dhan yahay oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan sida ka muuqata iyo dowladda goboleedyada kulli ay halkan fadhiyaan, maanta halkan u fadhiyaan. Mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay runtii dadaalka iyo dhaqaajinta aad dhaqaajisay wasaaradda muddada kooban ee aad joogto. Waxaan u malaynayaa waxaan ahay wasiirka wasaaradda howlaha guud markii la yidhaahdo inta hadda meesha joogto ugu cimriga dheer, almost waxaan joogaa 4 sano. Runtii wax badanaan markhaati usoo ahaa. Wasaaraddu hadda ayay waxay dhaqaaqeedii ayay bilowday, waana hogaamintaada wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka tala ahaan sidoo kale in si grassrootka loo helo talooyinka dowlad goboleedyada. Hadda dowladihii waxaa joogo madax ka noolkii, wasiiradiyaa jooga iyo agaasimayaashii, laakiin in bulshada hoose loo daadejiyo siyaasadaha noocan oo kalea, lala soo tashado, aada booqataan, la tago, agaasimayaashu yimaadaan dowlad goboleedyada, ku casuuno dadka, loo shiriyo, municipalitiska arkaan. Arrintaasi siyaasadda laftirkeeda wax weyn ayay ka taraysaa, waxayna hagaajinaysaa sharciyadeeda iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.